Ujeeddada laga leeyahay barnaamijka waxa weeyaan kor u qaadidda wax soo saarka dalagga beeraha iyo in bulshada lagu dhiirigeliyo faa'iidada ay leedahay wax soo saarka dalagga beeruhu iyo xoolo dhaqashada, ilaa misal shinnida, digaagga ayaa looga baahan yahay in dadku ay ka faa'iidaystaan, dalku inay ku cunaan oo ay maxay ahayd ku noolaadaan wax soo saarka dalkooda ay ka soo saartaan, isla markaana ay ka maarmaan cuntadii dibadda looga soo waaridi jiray. Ujeeddada iskaashi dalladdu waxa weeyaan in dadka iskaashatooyinka beeraleyda dhexdooda la siiyo tababaro, aqoontooda iyo garaadkooda lagu kobciyo, si maxay ahayday iyaguna ay dhexdooda ka kala faa'iidaystaan wixii aqoon iyo cilmi ay isdheer yihiin. Sidoo kale waxaa la doonayaa barnaamijyo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka dalagga beerahooda oo la sameynayo, Jamaal, exhibitions, carwooyin dalagga lagu soo bandhigayo si market loogu helo.
Kaasuna waxau ahaa Xuseen Cali Maxamedow, guddoomiyaha iskaashata beeraleyda Tacabwadaag.
Xoolo dhaqata beeraleyda.
Xoolodhaqata beeraleyda Tacabwadaag ee gobolka Maroodi Jeex.
Ee degmada Hargeysa.
Ee degmada Hargeysa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Intaanu idinla kulmi doono barnaamij kala horumarina, waxaanu idin leenahay
ku xidhnaada.